Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa labaduba waxa ay ka hadleen doorashooyinka Somaliland iyo murankii muddooyinkii ugu dambeeyey doorashooyinkaasi ka taagnaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintan ayaa soo hadal qaaday nabadeynta ka socota Ceerigaabo oo ah gobolka Sanaag, waxaana hadalkooda uu ku soo aaday xilli dad fara badan oo ku nool Somaliland ay si weyn u dhowrayeen aragtida mas-uuliyiintan ee ku aadan doorashada in nabadeynta ka socota gobolka Sanaag, sida uu kusoo waramay Maxamed Ducaale oo RTN uga soo hadla magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayey munaasabad lagu daah furayay shirkad gaadiidka keeni doonta. Madaxweynaha ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer oo uu kaga hadlayey arrimaha la xidhiidha ganacsiga iyo wax soo saarka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxaa ku jirtay arrinta doorashooyinka Somaliland oo uu muran badani ka taagnaa tan iyo intii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo la isku horfadhiyey in komishanka hadda jooga muran badani ka taagan yahay, islamarkaana ay isku horfadhiyaan asxaabta mucaaradka iyo muxaafidka.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo inta badan dalka dibaddiisa nagaga maqnaa oo aynu aad iyo aad ugu baahnayn inoo yimaado waxyaalo badan nagaga xidhnaayeen. Doorashadii Faysal ka cawday oo dhammaanteen lagu taageero dalku u baahan yahay, inta iyadii sii joogtay heshiis baanu ka ahayn doorashada in la qabto bisha 16-keeda. Waxaa naga maqnaa Cabdiraxmaan, insha Allahu isaguna nagu raacay maalinta mar hadduu yimid doorashada way noo qabsoomi doontaa, hawl kale taa kama taalo.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrinta nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Arrinta Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabno inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo ay islaax dhexdeennaa ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dowlad iyo odayaal iyo dhallinyarada inay cadhootay midna ma jirto. Qodobo yaryaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa, taana ka warwar la'aada, nabad bay kusoo dhammaanaysaa, dalkuna waa nabad.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxaana uu tilmaamay in Somaliland ceeb ay ku tahay muddada intaa leeg in la isku haysto komishanka doorashooyinka hadda jooga, waxaanuu yidhi:
Mood baynu waddankan ku wadnay labada odayna adduunka ku faani jira waxay ahayd nabadgelyo iyo doorashooyin, labadiiba khatar bay ku jiraan. Horteenoo duceeya nabaddii waa kaasoo maanta arrintaa ka socota Ceel Afweyn, bahasha maxaa la yidhaha, Ceergaabo. Ilaahay naga soo hawrtiri macda, waxaan leenahay arrintaa inaga soo afjar, waa gantaal barida inagaga taala arrintaa ka socota Ceerigaabo. Qaar aan ku ogeyn wanaagna meeshii way ku yaaceen oo meeshay tegeen oo galbeedka waxay ka tegeen Somaliland. Kuwa waxaan leenahay naga dhammaato. Ta kale waa doorashooyinka. Cabdiraxmaan waa kan waa yimi 24-ka bisha ayuu yimi. Waxaa inoo imanaya Britana nimankiina dhexdhexaadinayey. Waa foolxuma le nagu dhexdhexaadiyaa commission iyadoo 7 iyo 9 inay nagu dhexdhexaadiyo ashabi noo yimaada oon sanad iyo badh aynu ka bixi wayn, foolxumo weyn inagu taallaa weeye.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.